Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Magacaygu waa Xasan Sheekh Abukar. Doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay bilaabato dhowaantan. Meelaha isha gaarka ah lagu eegayo waxaa ka mid ah doorashada kuraasta baarlamaanka ee beelaha waqooyi ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba sidee ayay wax u socdaan doorashada xildhibaanada ee beelaha waqooyi ama dadka laga soo doorto gobolada waqooyi ee ay ka dhacayso magaalada Muqdisho? Ma tahay mid si madax bannaan oo hufan u dhacaysa? Sidee suuragal ku tahay in doorashada aqalka sare oo 15 cisho wax ka yar ay ka dhiman yihiin ay ku qabsoonto waqtigii horey ay u cayimeen madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaan hordhigayaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo barasare ka ah Jaamacadda Minnesota ee dalka Mareykanka, sidoo kalena guddoomiye usoo ahaa guddigii anshaxa ee doorashadii 2017-kii wadanka ka dhacday. Cabdi waxa uu si dhow sidoo kale ula socdaa xaaladda guud ee wadanka, si gaar ahna waxa uu ula socdaa doorashada iyo xildhibaanada ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee lagu dooran doono magaalada Muqdisho. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, kusoo dhawow Goobjoog TV.
Xasan, waad mahadsan tahay.
Waa kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga ah iyo fursadda aadna siisay. Ugu horreyntii, ka waran xaaladda wadanka ee dhinaca doorashada? Qiimayntaadu xaalku ma yahay sidii la rabay?
Waxaan isleeyahay horta dadka Soomaaliyeed Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay khayr ha u keeno, Ilaahay dowlad xalaal ha u keeno ayaan ku bilaabanaa. Marka labaad, su-aashaad haddaan saani u fool saaro, waxaan isleeyahay way iman doontaa maalin ummadda Soomaaliyeed hay ku farxaan inay iyakoo xora oon la khasbayn doortaan dadka madax u noqonaya ee jihaynaya waddanka. U malayn maayo weli in jidkaa la hayo, laakiinse magaalada Muqdisho maanta waa nabad. Dhib baa soo gaadhay, Ilaahay iyo dadka magaalada degan ayaa ka badbaadiyey. Marka waxaan rajaynaynaa hanu roobdoonna u baryanaa inuu Ilaahay nabad kaga saaro kadartan iminka ay dul joogaan een ahayn tii weli xalaasha ahayd.
Waa gartay. Dad badan ayaa waxa ay leeyihiin Professor Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu qayb ka ahaa ololihii xoogganaa ee siyaasiyiinta reer waqooyiga ay wadeen ee lagu doonayey in kuraasta iyo doorashada reer waqooyiga ay u noqoto mid hufan. Magaalada khudbado iyo lagjaro meelo kala duwanaad ka hadashay. Markii magaalada ay baarlamanku sameeyeen muddo kordhin 2 sano ah oo magaaladu xaalad gacan ka hadal ay gashay, waa lagu waayey. Xagee baad qabatay?
Miyaad baxsatay ayaad leedahay? Hanqeexna bahasha eh. Waxa weeyaan shaqadaydu aniga way badan tahay, qorshahayguna wuu badan yahay, jadwalkayga waqtina ay joogaa. Markii hay qiirqiirta gashay waan joogay magaalada. Maalin walba suuqa ma yimaado oo meel walba kama hadlo. Marka meel han wax ka qaban karo ama la iga baahan yahay ayaan tagaa. Iminka waa bishii toddobaad een waddanka joogay ayaa ii socota. 3 toddobaad ayaan ka maqnaa marka xaqiiqda la sheego. Saddexdaa toddobaad dhowr maalmood waxay ku beegmeen iyadoo qirinqiir joogto inaan magaalada ka tegay, han ku noqday meeshii aan ku noolaay Minnesota, han ku noqday si han tallaal iyo wax lamida u soo qaato. Marka waxaa isku soo beegmay wakhtigii tallaalkaygu soo gaadhay iyo wakhtigii ciidamadu ay hor fadhiisteen. Marka hadday dadka qaarkood u tarjumtaan Cabdi Samatar wuu baxsaday, waxa weeyaan maxaa Xamar ilaan magaaladan ku dhashay maaha, gobolkan ka soo jeedana maaha, maxaa igu soo celcelinayay 30 sannadood inaan u doodo dadka reer Muqdisho iyo dadka Soomaalidaba? Marka berrina waan bixi karaa, sahan dambena waan soo noqon karaa, laakiinse mid Soomaali ha ogaato haddayna hore u ogeyn ya in waddankaasi xalaal u noqdo oo dadka Soomaaliyeed xaqooga ay helaan, dadka lagu barbar marayo iyagoon la arkayn, iyadoo la wato bahalahan la dhaho bullet proofkee madow yahay daaqadahooga ee madaxdii fuushaday hayna arkayn dadkii jidadka marayay, taa in laga xoroobo ayaan 30 sannadood jaagnaa inta nool ahayn waan soo.
Kadib markii magaaladan dirir ka dhacday oo ciidamadii ay soo fariisteen, ra-iisul wasaarihii ayaa awooddii iyo howlihii doorashada lagu wareejiyey. Bal ka waran hadda qaabka heshiiskii la gaaray iyo hanaanka doorashada ay u socoto, ma kula tahay qaab qurux badan?
Haddaan tilmaam ku siiyo, waxa weeyaan mid waa waxay Soomaali haykalkay raadinayso waay.
Midna waa halka la joogo. Labadii jid baa u dhexeeya, dhul badan ayaa u dhexeeya, masaafad badan ayaa u dhexaysa. In laga soo dhaqaaqay meeshii lagu dumi lahaa waa wax cad weeyaan. Oo dee maanta Xamar magaaladu ha kala xidhxidhnaato, laakiinse ciidamo is hor fadhiya ma jiraan, waana Ilaahay mahadii taasi. Waxa weeyaan maalin ummaddu inta iyadoo xora la dooran karo, qof walba intuu tooso aroortii salaadiisa iyo salaadeeda tukada uu codayn karo waxeega, maalintaasi mana dhowa, manaynaan gaadhin. Laakiinse meertii una ra'iisul wasaaruhu cod lahayn, maanta cod buu leeyahay. Guddigii waa la doortay. Waxyaaba ha laga sheeg sheegaye, Ilaahay idankii waxaanu ka farajaynaynaa inay guddiduna hagaagto. Marka meeshii 2 bilood ama 3 bilood horteed la joogo lama joogo, halkii la doonayeyse looma dhowa.
Waa gartay. Idinku halgan ayaad gasheen, kuraastiina siday doorashadeedu u noqon lahayd, kuraasta reer waqooyiga dabcan ula jeedaa, xildhibaanadooda si u dhici lahayd si hufan. Halgankii aad soo bilowday sanadkan bilowgiisii iyo sanadka hore dabayaaqadiisiiba ma guulaystay?
Waxa weeye horta waxa qorshuhu siduu ahaa qolooyinka dowladda haysata mise siday ta Ilaahay ahayd, toodu waxay ahayd 57-ka baarlamaanka uga soo jeeda Waqooyi Galbeed ya inay iyaku liiska iyo magacooga samaystaan oy maamushaan oy dadka doonayaan soo saaraan, si dadka la tartamaya kale hay ugu jebiyaan. Taasi waa mid, waa sida iyaku rabeen. Sidii dadka dareenka le reer waqooyiga iyo Soomaalida kale hay qabeen iyo tii Ilaahayna waa halkeeda. Meeshii maalintaa la joogay maanta lama joogo. Dadka reer Muqdisho iyo reer Banaadir iyo reer Koonfureed inteeda badan rayidkiina way u hiiliyeen reer waqooyi. Markaa maanta waxaa loo kala qaybsamay laba qaybood ayaa reer waqooyi loo qaybsamay. Welina waa la ishor fadhiyaa, manayna dhammaan. Waxaa la isku hor fadhiyaa qolo dowladdu hay wadato ya iyo qolo madax bannaan oo leh waar innakaa reer waqooyiye, waxeenna innakoo isku dhan oo madax bannaan, sida Jubbalandba u tashanayso, sida Puntland u tashanayso, sida Galmudug u tashanayso, innakoo madax bannaan oo Soomaaliya ahaan u tashanno. Welina dhowr arrimood ayaa la isku hayaa. Haddaan kuu qeexo waxa la isku hayo markaasi, waxa weeye waxyaabo badan waa laga heshiiyey oo lix qodob ayaa la isku hayay. Lixdii qodob labaa hadhay. Habraacii waa la dhameeyey, sida loo dooranayo guriga sare iyo guriga hoose waa la dhameeyey, waa laga heshiiyey, labada qaybood way ka heshiiyeen. Laba arrimood ayaa hadhay. Halkee baa lagu qaban doonaa doorashada reer waqooyiga waa mid. Ta kalena waxa weeyaan sideebaa guddiga reer waqooyiga ee waxaan horseedaysa sideebaa iyadu ha isku maamulaysaa? Ta hore, ta dambe haddaan kuu sheego, guddiga lix iyo lix waayo. Waxaa la leeyahay qolada dowladda la socotaa waxay leeyihiin inay dowladdu wadataa, waxay leeyihiin annagu guddoomiyahaanu noqono. Hadday guddoomiyaha noqdaanna sidii uga awalba waxay doonayeen inuu maamushaan ayaa loo maamulan doonaa. Kuwa madaxa bannaanen ku jiraan waxay leeyihiin waar haynu wada fadhiisanno, haynu wada maamulanno, guddoomiyahana han wadaagno bay leeyihiin. Waxa laysku hayaa waa taas. Tan meesha lagu qabanayana madashii Soomaaliyeed ee ku kulantay halkan dhowr toddobaad horteed ayaaba guysay iyada in teendhada Xalane lagu qabanayo. Qolada dowladduna waxay doonayaan meeshii albaabada badnayd ee khaananka badnayd ee gaadiidka in la tago ee u dhowna nabad sugidda u dhow.
Marka taas ma keeni kartaa inay dib u dhacdo doorashadii senatarada gobolada waqooyiga oo kaleeto?
Waxa weeyaan ra'iisul wasaaruhu ballan ayuu galay. Ballan iyadoo layshor fadhiyo oo markhaatina leh ayuu galay. Wuxuu yidhi labada lixood ama afar iyo afarta siidka fadhiya hadday ismari waayaan reer waqooyigii, waxa weeyaan isaga ayaa go'aanka goynaya inay wadaagaan guddoomiyaha maamulkaasi. Markaa waxaa laga filayaa ee imika loo fadhiyaa ee laga sugayaa ra'iisul wasaaruhu inuu qowlkii iyo ballantii uu bixiyey inuu fuliyo. Hadduu fulin waayo markaasay dib u dhacasaa.
Marka soo ceeb iyo karaamo darro kuma noqonaysa dadka reer waqooyiga in iyagii inta laisku madax banneeyo ay laftigooda go'aan gaari waayeen oo qofkii guddoomiye u noqon lahaa ay masiirkooda si hoose inay go'aan uga gaari waayeen, iyagoo dad reer waqooyiga ah, meeshay rabaan ha kala taabacsanaadaan, ciddii rabaan ha kala taageertaan, soo ceeb iyo sharaf darro soo uma aha?
Horta arrinta madax bannaanida han ka hadalno. Lama wadax bannaana. Tilmaam baan ku siinayaa.
Dadka reer Banaadiriga shan cod bay leeyihiin.
Waa gartay.
Ay baarlamaan ku leeyihiin.
Shan kursi.
Shan kursi bay ku leeyihiin. Nin doonayey ku jira guddida siidka oo doonaya inuu u codeeyo qof isagu uu doonayay, uu isleeyahay qofkaasaa xalaala, ayaa loo diiday. Gurigiisii baa loogu tegay, isagii xaaskiisii, islaantiisii, haweenaydiisii ayaa rasaas madaxa lagaga qabtay. Haddaad berri sidanu doonana had u codayn weydo, yaa ogow waxaanu samaynaynaa lagu yidhi. Markaa meel lagu madax bannaan yahay way yar tahay. Reer waqooyiga qura maaha. Reer waqooyigana labada tiim ama labada guddiya loo kala jabay mid
Macnaha handadaad iyo cagajuglayn ayaa jirta macnaha.
Way jirtaa dee, reer Xamarka way ku dhacday. Weli annaka taasi namay soo gaadhin, laakiinse reer Xamarkii way ku dhacday. Annaku waanu ka tiro badannahay, dad fara badanna waynala socdaanoo Soomaaliya. Marka waxa weeyaan reer waqooyigu ma wada madax bannaana, run markan kuu sheego. Qayb ninka buurta fadhiya ayaa maamusha.
Madaxweynaha.
Haa, soomaad garan. Qaybna way madax bannaantao waxay ku leedahay waar kaalay oo waxaan wadaagno.
Cabdi Xaashiyaa maamusha maadhahda.
Adigu dad dee sida doonaysid u tarjuma haddaad aniga su-aali weydiiso.
Haddaad labada su-aal hadda marna haddaad tiri hadid professor anoo ku ixtiraamaya inaad terminologygaas isticmaasha, tiraad qayb waxaa maamusha ninka madaxweynaha waddanka ka ah, dee qaybta kalena Cabdi Xaashiya ku daba fiilsan, waxaa tirahdaa qaybta kalena Cabdi Xaashiyaa hogaamiya ama termkaas u isticmaal.
Made waxa weeyaan han kuu qaabaa dhigo macalinimada farsamadeedaan kuu sheegaya. Soo maad garan. Laba arrimood Soomaalida waxay moodayaan in la iswada leegyaho, la isku egyahay. Haddaad laba kale tihiin, kana reer hebel baa wata, kana reer hebel baa wata, kana hebel baa wata, kana hebel baa wata. Cabdi Xaashi waa guddoomiyuu u yahay, laakiinse taladu Cabdi kama go'do kelidii. Tala waa la wada fadhiistaa, waa lada tashadaa. Adiga si had markhaati uga noqotid shir ka mida shirarkaasi ayaan ku geyn doonaa doodda halkaa ka socota. Cabdi Xaashina wuxuu ku tolan yahay waxay dadkaasi ku heshiiyaan. Laakiinse qaybta kale aan kuu sheegi, iyaka waxa weeyaan markay wax Cabdi ula yimaadaan ee Cabdi wada hadlaan, meel bay kula noqdaan. Cabdi meel ulama soo noqdo, wixii loo dhiibay sideedii buu u fuliyey.
Waa gartay. Anoo ku ixtiraamaya kaagana mahadcelinaya. Gobollada waqooyi waa qayb weyn oo saami qaybsiga dalka marka laga hadlayo iyo kuraastooda aaday muhiim u tahay. Ma isleedahay madax bannaani ayay heli doontaa doorashada xildhibaanada reer waqooyiga ee Muqdisho ka dhici doonta?
Taa wixii soo socda horta Ilaahay baa og, oo qof bini aadama oo ogaan karaa ma jiro. Waxaan isleeyahay haddii meesha teendhada lagu qabto, Afisyoone lagu qabto, ciidamada ilaalinayaana ciidamo xula oo joogta ah oo AMISOM iyo booliiska Soomaalida ay yihiin, adduunyaduna hay joogto oy markhaati ka tahay, waa suuragal haddii sidaasi u dhacdo inay xalaali ka soo baxda meeshaas wax madax bannaane. Haddii lagu qabto meesha kalena, xerada kale haddii lagu qabtana, oo ciidamada kolba maalin walba la bedelayana, u malayn maayo wax xalaal u dhowey inuu ka soo socdo, walaal.
Waa gartay. 2016-kii doorashadii waqooyiga Xamar ay ka dhacday markii ugu horreysay oo lais dooranayo, qaylo dhaantan ma jirin, saan uma aanan cabanayn, walwalkaani ma jirin. Maxay taa waxa hadda ku jaban oo madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynahan kaga bedelan yahay oo aad walwalka iyo walbahaarka iyo qaylada u qabtaan?
Waxa weeye walbahaar iyo walwal ma qabno, xaqadoon baanu nahay, waa kala laba.
Maxaa xaqi idinka maqnaa xilligaas oo hadda aan idinka maqnayn labada waqti?
Waxa weeyaan waxaa la yidhi qof walba sadkiisa iyo sadkayga waa in la siiyaa.
Waa gartay.
Xasan Sheekh markuu madaxweyne ahaa in badan ayaan dowladdiisa wax ka sheegi jiray, waanan qabaa wixii aan ka sheegi jiray inay dhab ahaayeen. Sheekh Shariifna sidaasi leeg bay ahayd, Cabdilaahi Yuusuf sidaasi leeg. Markay saxsan yihiinna waar waa saxiix la taageeraan leehay, markay khaldan yihiinna waar ummadda sidaa ka daayaan leenahay. Marka Xasan haddaan kaaga soo qaado tilmaamo, markan ururka anshaxa, guddiga anshaxa madaxda ka ahaa, guddoomiyaha u ahaa, waxaanu u tagnay musharaxiinta oo dhan baanu u tagnay, mid walba waxaanu soo weydiinay wuxuu ka cabanaya. Iska dhaaf Xasan inuu isku dayo inuu maamusho reer waqooyigee, ya waxaanu u diidnay meeshu doonayay in lagu qabto doorashada. Waxaanu ku nidhi annagu Xasanow taama qabno, teendhada lagu qabanaya. Muu jeclaysan, laakiinse raganimadiisa iyo garaadkiisu waxay siisay inuu arrintii aqbalo. Sheekh Shariifna halkaa islamaan soo gaadhin, soo maad garan. Ninka maanta fadhiya madaxtooyada waxay kaga duwan tahay hadalkiisaan kuu sheegi. Xasan Sheekh intuu tegey Baydhaba Dad dhiig kumuu daadin si nin uu doonayo uu u duldhigo dadka reer Baydhaba iyo Koonfur Galbeed. Iskumuu dayin intuu Galmudug tago Galmudug qof dhakada uu ka saaro. Mabay jirinba markaa Galmudug. Soomaad garan. Maanta se saddexdii sannadood ee ina soo dhaafay ama afartii waxa la bartay in wax walba la boobo, in gobollada lasoo boobo, in reer Xamarka la boobo, waa anigaa kuu sheegaya, reer Boqooyigana in laga shaqaysto. Soomaad garan. Markaa maanta dooda kulul ee ka socotaa way ka duwan tahay tii 16-kii ka socotay iyo tii 12-kii ka socotay walaal.
Professor, aad u mahadsan tahay. Marka aad fiirisid xaaladda guud ee doorashada waddanka, waxaa jira qadyado laisku haysto ama aragtiyo magaalada ku jira oo sheegaya dadka qaarkood ay leeyihiin waxaa adag in doorashadu ay saddex laba magaalo maamul kasta ay ka dhacdo oo 11 magaalo ka dhigaysa guud ahaan dalka iyo 101 ergaa inay codeeyaan. Ma kula tahay inay tahay mid culus oo waqtigan marxaladda lagu jira iyo erga sidaas u tiro badan iyo magaalooyin sidaas u badan inaysan doorashadu ka dhicin?
Horta xagga amniga waa halis waaye, waa halis. Meeshan ummadii codaynaysaa ma jirto. 50 hadday codeeyaan iyo 100 hadday codeeyaan waa isku mid waaye. Marba haddaan la gaadhayn tii ummaddu hay xorta ahayd aan la gaadhayn. Waxa weeyaan maanta Beledweyn iyo Jowhar way ishor fadhiyaan. Soo maad garan. Galmudug qudheedu ma badbaadsana, waa la ishor fadhiyaa qudheeda. Waxa weeyaan Koonfur Galbeed maahe, waxaan ujeedaa Jubbalandna waa la ishor fadhiyaa. Laba Kismaayo waxaa laleeyahay Garbahaar ha laga qabto. Waxa weeyaan haddii meeshan xalaal iyo xal la rabo, Soomaalida waxay odhan jirtay xal weeyaan xalaal maaha. Iminka 20 sannadood ayaan ku jirnay xal weeyaan xalaal maaha. Xalkii xalaal wuu dhaliyaaya. Sida qura xalaal u dhalanayso waa in xalaal laga bilaabaa. Marka inaan la isculaysin oon dadka halis la gelin, magaalo madaxda gobol kastaba in lagu qabto, reer waqooyiga iyo reer Xamarkana Muqdisho loogu qabto, 51kiina laga dhigo ayaa ugu dhib yar. Dabadeedna maalinta dowladda cusub la doorto kow hay noqoto, waa inay saddex arrimood un ka shaqaysa si 4 sannadood dabadeed halkan aan loo joogin ama meel ka liidata. Kow waxa weeyaan sidii Shabaab waddanka looga xoreyn lahaa. Waa in wax kaloo dhan aynu meesha iska dhignaa. Soomaad garan. Laba waxa weeyaan sidii ummadda loo wacyigelin lahaa, distoorkana loo dhammaystiri lahaa. Taasina waa saddex. Ta afraadna waxa weeyaan in markaa loo diyaargaroobo marka ugu horeysa sanad iyo bar dabadeed in magaalada Muqdisho doorashada ugu horeysa ee qof iyo codahay ka dhacdo, si ay dadka reer Muqdisho u doortaan ya guddoomiyahooga iyo guddigooga maamulaya magaalada. Halkaasaa laga bilaabaya. Madaxweynaha maanta wakhtigiisii dhammaaday wuxuu ku taamayay inuu si deg dega waxaan u dhammaynayo. Waxay maanta hay ka fog tahay meeshaynu joognay 16-kii walaal.
Waa gartay. Siday suurtagal ku tahay in guud ahaan waddanka marka aad fiiriso in waqtiga loo qabto 25-ka bishan ah doorashada aqalka sare ay uga dhacdo? Suuragal ma kula tahay waqtigan?
Waxa weeyaan haddii Ilaahay iyo islaamnimo la cuskado iyo Soomaalinimo way dhici kartaa. Soo maad garan. Iminka guddiyadii waa la wada doortay intoodii badnayd. Soo maad garan. Waxa weeyaan tii reer waqooyiga ayaa hadhay. Soo maad garan. Tan reer waqooyigana ra'iisul wasaaruhu ballantii markhaatiga lahayd uu qaaday hadduu ku kaco, iyadana waa la dhammaystiri karaa, beritaa la dhammaystiri karaa ama maanta. Soo maad garan. Marka waxaan qabaa haddii si iimaan qabta loo socdo oo farsamo iyo geesinimo iyo daacadnimo laysku daro, way dhici kartaa.
Waa gartay. Adiga oo ka duulaya khibradaadii doorashadii 2017-kii, waa sidee rajada guud ee ay waddanka uga dhici karto doorasho hufan?
Horta doorasho xalaali wax xalaal u eeg baa laga yaabaa inay ka dhacdo, doorasho xalaali kama dhacso, runta markaynu isku sheego. Soo maad garan. Waxa weeyaan markaa Soomaalidu waa inay fahmaan dadka siyaasiyiintu waddanka ma laha, dadkaa leh. Waa inay dadku u taliyaan siyaasiyiinta, waa inay u taliyaan. Soo maad garan. Sida gobolka Somalilandba ka dhacday, waa inay siyaasiyiinta u taliyaan. Waxaan qabaa markaa tani xalaal inooma way laga yaabaa inay inoo dhaweysa, xalaal inama geynayso. Laakiinse magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka, madaxda inay sanad dabadeed dadka reer Muqdisho doortaan iyagoo qof iyo coda Ayaa xalaaltinimadii bilaabaysa. Markaa dadka reer Muqdisho waxaan ku leehay, xalaal horseed noqda, ha ka yeelina dowladda iman doonta sanad inay la dhaafto in doorashadii ugu horreysay xalaal ahayd halkan laga qabto.
Waa gartay. Markaan arrimaha doorashooyinka aan intaas kaga gudubno, dabcan musharaxiinta ama siyaasiyiinta waaweyn ee wadanka uu madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiyo ugu horeeyo olole ayay bilaabeen. Si ka duwan madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Farmaajo waxa uu habmaamuus sare siiyey madaxweynihii koowaad ee wadanka, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Dhowaan muuqaal uu soo duubay taariikhdiisa uga sheekeeyey, waxa uu meelaha qaar ka sheegaa ama mararka qaar sheegaa inuu ku daysado. Arrintaasoo ma ahan mid in lagu bogaadiyo mudan madaxweynaha hadda jooga?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahayow na astur. Ducayso, Ilaahayow na astur, aamiin. Soo ma anigu waxaan akhriyey ninka madaxweynaha maanta sheeganaya waraaqdii uu ka qoray dowladdii hore ee Aadan Cabdille madaxda ka ah. Waa markuuna siyaasadda soo gelin waayo. Waxa ku qoran waraaqdaasi xafiiskayga Minnesotana way taallaa, waa thesiskiisii uu ku qalin jebinayi waaye ama uu ku qalan qoranaya. Waxa uu ku qorayaa Aadan Cabdalle inuu Talyaaniga u shaqaynaya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu Talyaaniga u shaqaynayo, dabadhilif ay u ahaayeen. Soomaad garan? Ninkii ka dambeeyey Siyaad Barrana inuuna ahayn. Soomaad garan? Soomaalidu ha akhrisato taariikhdaasi. Waxaan ku dhaaranayaa, taariikhduna hay caddaynaysaa, Aadan Talyaaniga ninka ugu adag in la iska celiye ayuha. Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarkana sidaa iyo si lamida ayuha. Markaa maanta in doorashada Aadan magaciisii lagu kacsado waa xaaraan weeyaan. Soomaad garan? Tilmaamaha Aadan maxay ahayd? Aadan wuxuu sameeyey baarlamaankii 1966kii ayaa doonay in la kordhiyo kuraasta baarlamaanka waddanka. Aadan wuxuu yidhi kuraastaa lama kordhinayo ilaa la tira koobo waddanka oo la ogaado dadku siduu u kala degan yahay. Haddayse baarlamaanku ku adkaystaan in tirada la kordhiyo, gobol qura ayaa loo kordhinayaa tirada. Waxaa la yidhi gobolkaasi waa kee? Wuxuu yidhi waa Waqooyi, gobolka maanta Somaliland la dhaho. Maantana ninka madaxweynaha sheeganaya wuxuu doonayaa, sidan horeba u sheegay, gobollada waqooyi 57koogii cod ee ka soo gelayay inuu isagu maamusho. Isaga iyo Aadan waa dharaar iyo habeen ayay kala yihiin. Markaa dembiga ha iska ilaaliyo, qof magaciisa iyo raadkiisa una gaari karayn yuuna been ka sheegin.
Waa gartay, laakiin madaxweynaha hadda ma bilaabin. Mar hore ayuu soo bilaabay in marka diblomaasiyiinta uu qaabilaa in uu gadaal madaxweynihii hore sawirkiisa lagu dhajiyo. Markii ugu horreeyuu bilaabayna wuxuu sheegay inuu dimuqraadiyadda uga dayanayo. Madaxweyne Farmaajo ma ahan miya madaxweyne dimuqraadiya oo Aadan Cabdulle Cismaan ku dayday?
Waxa weeye iska yeelyeelku waa ibtilo, iska yeelyeelku waa ibtilo weeye. Aadan Cabdille markii ugu horreysay madaxnimada loo doortay 60kii ismuu soo sharixin. Waxaa lagu doortay wuxuu soo hogaamiyey baarlamaankii 56kii ilaa 60kii ayuu soo hogaamiyey. Kuwii SYL ahaa iyo kuwii HDMS ahaa iyo kuwii kale xisbiyada kale ahaa, dhammaantoodba waxay u arkeen qof xaqdoona oo xisbiyadana u dhaxeeya oo guddoominaya baarlamaanka, isagoon odhan idoorta musharax baan ahaye, ayaana cid kalena la tartamin 60kii ilaa 61kii markuu ku meelgaarkaa intii distoorka la meel marinayay. 61kii waxaa la tartamay Sheekh Cali Jimcaale oy reer Beledweyne isku ahaayeen. Soo maad garan? Markaa taariikhda caynkaasa ninka soo maray iyo ninka kule ninka taariikhdaa lahaa isticmaalka Talyaanigu u shaqayn jiray, waxa weeyaan magac una gaari karayn iyo cilmi una gaari karayn iyo taariikh una gaari karayn inuu awrkiisa ku kacsado waa xaaraan weeyaan.
Waa gartay. Marka laga hadlayo gobollada waqooyi iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda, Madaxweyne Farmaajo waxaad sheegtaan in uu rabo, marar badan aad ka dhawaajisay, in dad la wato uu kuraasta siiyo.
Dad adigu inaad kamid tahay ma sheegi kari, laakiin dad reer waqooyina oo badanna waxay aaminsan yihiin xitaa kuwa hadda kuraasta ku fadhiya inay yihiin kuwo ayaga laftigooda nimanka madaxda hadda jooga u shaqaynaya. Maxay kaga duwan yahay Farmaajo? Muxuu kaga duwan yahay madaxweynayaashii hore? Qof kastoo siyaasi reer waqooyiya ayay keeni jireen, qofkay rabaan u dhiibi jireen, midkay rabaan ka qaadi jireen. Maxaad Farmaajo kula diriirsantihiin oo gaar ah oo aan ahayn in uu qofkii uu rabo isaga la jaan qaadi karo uu siyaasadda siiyo?
Markii Shariifka Sheekh Axmed, markii Xasan Sheekh, reer waqooyigu laba mid marnaba may kala jabin, marnaba may kala jabin. Waxayna u kala jabin hal sabab bay ahayd. Xasan Sheekh wuu isku dayay qolooyin soo reer waqooyi inuu shookaansado, laakiin se inuu isagu yidhaaho anaa soo qoraya liiska reer waqooyiga musharaxiinta may dhicin. Shariif Sheekh Axmedna mabuu ku fikirinba, soo maad garan. Maanta waxa keenay waxa weeyaan in la leeyahay liiskii annakaa samaynana, soo maad garan. Waxa lagu kala jabay waa taas weeyaan. Taasi waa kow. Ta labaad baan kuu sheegi, guri hudheel ku dhow Villa Soomaaliya ayaa odayaashii sulaadiinta reer waqooyiga la dejiyey. Markay diideen waxa laga doonaya inay sameeyaan, biilkiina waa laga gooyey, nalalkiina waa laga baktiyey, way isaga soo baxeen. Iyo wixii joogay Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxda ahaa iyo Shariifku markuu madaxda ahaa waa laba adduunyo weeyaan.
Waa gartay, laakiin dad badan oo reer waqooyina waxay qabaan in Farmaajo uu kaga fiican yahay madaxweynayaashii hore xagga kuraasta, xilalka, mansabka. Wasiirkii maaliyadda waddankaa haysataan, bangiga dhexe idinkaa maamula, ra-iisul wasaare ku-xigeen baa haysataan, wadankii dhanba idinkaa madax ka ah. Waxa dambood u cabanaysaan ood rabi lahaydeen maxay tahay? Mase dadkaasaan reer waqooyi ahayn oo idinka dhalan idinku qoonda?
Midaan kuu sheego, su-aalo waa su-aalo wanaagsan waaye. Horta reer waqooyigu ma maamulaan waddanka sidaad moodisid ma ahin. Reer waqooyigu hadday Soomaali yihiin iyo reer Koonfur Galbeed hadday Soomaali yihiin, maxay ku dhacday inay la noqon waayeen madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo ra'iisul baarlamaanka sokow? Maxay u noqon waayeen? Hadduu su-aashaa dib u soo deris, maalin dambena doodeedu haynoo noqoto, waayo way dheer tahay. Taasi waa mid. Waxa weeye reer kastaba iyo gobol kastaba dad fara badan maaha qabiil ahaan, caqiide ahaan dad kala duwan baa ku nool. Islaam iyo Soomaali waa la wada yahay, soo maad garan. Adigii waxaa laga yaabaa anigu inaynu isku siyaasad noqono. Waxa weeyaan maanta dadka reer waqooyiga ee magaalada degan ee dowladda ka mida, Cabdi Xaashi wax la doortay isagaa u sarreeya. Waa madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka iyo ra'iisul senadka, waa saddexdaa qof baa u sarreeya wax la doortay. Ya markii Jawaari uu ahaa baarlamaanka uu joogay, golaha shacabka uu joogay, Jawaari ayaa looga dambeeyey inuu farshaxanka dhigo. Maanta Cabdi Xaashi baa jooga. Farmaajo
kursi cusub oo reer waqooyi usoo biira
oo ka ugu sarreeya ah. Maxaa loo diidayaa Cabdi Xaashi marka inuu ka guddoomiyo amuuraha reer waqooyiga? Ya inuu u guddoomiyo maxaa loogu diidayaa? Nin Farmaajo uu keensaday oo ra'iisul wasaare ku-xigeenna maxaa Cabdi Xaashi la doonayaa looga horreysiiyo? Adigu su-aasha adaa ka jawaabi doona. Han soo gabagabeeyey markaa, way inagu dheeraatee. Waxa weeye reer waqooyigu waa qayb ka mida Soomaali. Xaqan leehay ayaad leedahay. Xamar igama xigtid, anna kaama xigo. Gabiley oon ku dhashay kaama xigo, igamana xigtid. Wadaniyiin baynu nahay, soo maad garan. Marka in la dhaho inaku ma geydaan madaxnimo, ma geydaan madaxweyne, ma noqon kartaan. Ya Hawiye iyo Daaroodu ma noqon kara madaxweyne. Waa waran Soomaalinimada wadnaha kaga taagan, haddii laga badbaadin waayana dilaya Soomaalinimada.
Laakiin idinkaan tartamin oo dee madaxweynenimada cid idin xirtay oo idinka xirtay oo laidin yidhi musharax ma noqon kartid, ninkii kula dhashaa ayaa is-sharaxa hadda ka hor. Dee musharaxnimadu waa idiin bannaantay inaad tartantaan oo idinka kaambeyn garaysan, soo maha?
Horta dadka Jubbaland ka imanaya gobolkoogii bay tegayaan, halkaasay ku soo dooranayaan. Dadka ka imanaya Galmudug halkaasaa lagu soo dooranaya ka imanaya. Dowladda Soomaaliya laguu sheegaya Xamar ma wada xukunto. Iska dhaaf waddankee, Xamar markaad jidka 30-ka kor u dhaaftid raggii rag ahaabaa jooga, soo maad garan. Cashuurna dadkoo magaalada jiro oo dhan ka qaata.
Nin soo reer waqooyiya mid baan ogahay maanta taageer taagan, Ridwaan la dhaho, Dr. Ridwaan. Ridwaan baa musharax.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Axmed Samatar baa ka mid ahaa hore. Soomaad garan. Axmed Samatar waxaa lagu yidhi, runtaa markan kuu sheego, yaa nin rag samir badan baa tihiine, noo samra annaku. Kelmad buu keenay marka Axmed Samatar odhanaya, af Ingiriiska lagu yidhaaha duopoly, laba reerun baa meeshan ka talin kara. Soomaad garan. Marka waxa weeyaan maalinta reer waqooyigu hay soo xorowdo meeshoodii, ay soo xorowdo maaha, markay soo noqoto maalintaasi ayay noo tahay.
Ayay
Haddayse Soomaalida koonfur degeni dhab ka tahay Soomaalinimadu, mas-uuliyaddu annakoo quran nama saarna, iyakana way saaran tahay inay yidhaahdaan waar meel loo siman yahay ha la sameeyo.
Aad iyo aad. Aad baad maxsan tahay, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Qaybihii dambe wareysigeena isla soo gaarnay. Dhowaan Somaliland waxaa ka dhacday doorasho, doorashada isku sidkan golaha shacabka, golayaasha deegaanka, meerada magaalooyinka oo golayaasha deegaanka soo hosgelaya. Doorashadii ka dhacday waqooyiga maxaa cashara ayay ka baran karaan dadka koonfurta iyo dowladda Soomaaliyeed?
Horta ma dadweynaha Soomaalida ee koonfur degan mise siyaasiyiinta? Dadka koonfur degan 70% waxay ka da'yar yihiin 30 jir, waa dhallinyar waaye. Dhallinyarta codkoogii sidaasaa loo xabtay, cod ma laha. Wax 30 ka weyn ayaa waddankan u taliya, 30 wax ka yar ma jiraan. Markaa waxaan qabaa dadkaa 30-ka ka yari hadday fursad helaan inay soo codeeyaan, ismelmelka ka dhacay Hargeysa iyo gobollada waqooyi ka dhacay Somaliland inuu halkanna ka dhici karayo. Casharku muxuu yahay baa tidhi. Waxa weeyaan markii ugu horreysay ee sida wax loo doortay loo doorto maanta uun maaha waqooyi. Waxaa la leeyahay laba nin oo dhallinyara ayaa ugu cod badnaa. Marka la dooxo bahashana, runta la sheegana, waxa weeyaan labada midkoodna lama filayn inay ugu tiro bataan, waayo reerahoogu ma tiro badnaan la dhahaa, waa la ismalaysiiyaa. Laakiinse ninka Maxamed Mooge dhalay, Allah yarxame Maxamed Mooge, Cabdikariim iyo Barkhad, taariikh hore uga dhacday waqooyi Soomaaliya oo dhanna ka dhacday ayay soo celiyeen, iyakiyo taageero kuwa dadka taageera.
Cabdikariim.
1960-kii maqaalad hanqoray bay ku qoran tahay iyo buug hanqoray ayaa magaalada Hargeysa laba qof sidaa looga doortay dowladda hoose. Carabka qabeeyaalad baan caawa ku dhufanaya, nin Ogaadeena ayaa Hargeysa laga doortay.
1960-kii.
1960-kii. 1900 isla doorashadaas waxaa la doortoo kale nin kale oo Gabooye ah ayaa golaha loo doortay magaalada Hargeysa. Dhallinyarta Hargeysa ee codaysa waa 70% waa dhallinyare. Dhallinyarta ayaa taariikhdii Soomaaliyeed ee saxda ahayd soo celisay. Koonfuri waxay ka baran kartaa 61 sanad kadib.
61 sano kadib.
Soo maad garan. Markaa taariikhdu ma dhimato, hadduu dadku soo jeedo waxbaa laga bartaa. Tii ayay himiladii Soomaaliyeed ayay maanta Hargeysa soo celisay. Dadka koonfurta haddii fursaddaa la siiyo oo shabaabta inta laga qabto magaalada Muqdisho kal dambe la yidhaaho doorashaa loo baxayaa, waxaan qabaa waxa iyo wax la midii inay dhallinyartu soo saari doonto.
Ugu dambeyntii, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee aad u dirayso ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa adigoo xaalka waddanka ku salaynaya?
Waxa weeyaan fariintu waxa weeye fariin fudud weeye, haddana culus. Ilaaheenna han ka baqano. Qof walba, kullu nafsin daa'iqatu lmowt ayaa leeyahay, waa la dhandhamin doonaa qadhaadhka geerida, waa la dhandhamin doonaa. Ama lacag badan hayso, ama qoryo badan hayso, ama amar badan hayso, kafankii iyo hoggii yaraabaa ku sugaya weeyaan. Marka ummadda Soomaalida waxaan leeyahay qabyaaladda Ilaahay haynaga daweeyo, qof kalowna xalaal doono. Waa kow, waa rayidka waaye. Kuwa doonaya inay baarlamaanka soo galaan, kuwa doonaya inay madax ka sarraysa noqdaan, kuwa doonaya inay gobollada xukumaan, waar Ilaahiina ka baqda.
Qayrkii Afrika iyo adduunkii waanu ka hadhnay haddaanu Soomaali nahay. Waxa tilmaaman ku siiya waxa weeyaan, ninka madaxdii meeshu doonayaba ha joogee, bullet proof gaadhigan la dhaho ayna xabaddu karin oy daaqadihiisu madow yihiin ayay ku socdaan. Maalin baan mid soo raacay, qolaan la socdaa jidadka dadka masaakiinta ee socdee naafaysan ee tabaalaysan maba arkaan dadkaasi. Dadka Soomaalidu waxay ku nool yihiin ma oga, sida loo balanbalay ma oga, sida loo baaba'ay ma oga. Waxaan dadka markaa ku leeyahay, waar iyaku waddanka ma lehe, innakaa leh. Qayrkeenna inaku iskamaynaan reebin, madaxda inaga reebtay aan iska qabanno. Bilaahi towfiiq.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, oo kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah iyo fursadda aan siisay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wareysiga gaarka ahaa ee aan la yeeshay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Tan iyo kulantidana dambe, waa anigoo Xasan Sheekh Abukar oo idinle sidaasi nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.